Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baarti 44 iyo adkaatay. Faadima Cabdillahi ma laga soo horiyey Faadimay?
Faadima Cabdullaahi baa soo kacday.
Ha, WhatsAppkan xitaa ugu qoray, ka war, way caawisay lagu dhufay.
Waa laga soo nafis la loodin kari waa.
La iloodin kari waa, waxba layga jeri waa. Miyay qaadaysaa Nafiisa? Eeg Marya Run.
Sidaa u hayso Nafisa quruxe.
Eeg Marya Run xilligay soo qorisay daawade.
Ilaahay dee guurtaadiina ha kuu soo dhaweeyo, qaali.
Wallaahi waxaan qosla ma taqaanaa Marya Run markay wax soo qorayso. Marya Run walaasha shandhadeydii say wax u soo qoraysaan ku qosla xilligay soo qorayso. Okay, Faadima Cabdillahi way dadaashay, laakiin dowladdan ogeyn. Way dadaashay, laakiin Nafiisa heshay.
Caawa xaajigii bay u sheekeynaysaa ku maqleen, iminkay timi, madax madaxa soo gashay.
Yaa mee shaqay ku maqnay xilligan ay timaada. Allah ha idin sharfo guys, hal mar like inoo wada taabta, hal mar like inoo wada taabta. Yaa caawa beerka xanuun bayba sheekadu gasho. Yaa okay, hal mar like inoo wada saara please. Hal mar like wada saara, hal mar like saara, inoona sheegareeya Warda iyo 44. Waxaan rajeynayaa qeybtan inay noqoto qeybtii ugu adkeyd. Saacaddu waa 1:17. Okay, may farxaddan ku noqonaynaa insha Allah. Maryanay farxadda amba farxaddaasaan rabay caawa inay inagu dhamaato. Ya waa baartigii saddexaad aan caawa ka sheekeynay intiina soo gelaysa. Waa baartigii saddexaad caawa. Waxaan maxay ahayd ballanteenu? Maxay mise baarti? Ballanteenu maxay ahayd? Imse baarti soo qora, imse baarti ahayd ballanteenu? Eeg eeg, been ha sheeginayaa. Haddaad been sheegtaan anoo been baan sheegina, waan ka baxayaa. Cabdiraxmaan xilligii socdo daawo. Cabdiraxmaan waa ku dhaafeen baartiyo badan. Runta sheega, haddaa inta runta ka sheegtaan runtan ana sameynaya, laakiin haddaa been sheegtaan waa laisku wada sheegaa. No, afar. Okay, afar baarti. Thank you. Maxaa idin hadhay? Saddex baarti waa hadda kii saddexaad baan marayna. Maxaa idin hadhay? One party no. Okay, one party inoo hadhay markaa kan kadib saddex baarti. Okay, Faadma, may maqashaa? Hal baarti inoo hadhay markaan kan ka sheekeyno. Okay, soo dhawo Faadmo, ina mari, ina dhaqaaji.
Waay.
Guys, tee ka xasamaysaa inta baartida kale dhaaftay, baartida kale soo daawada si aydan ugu khalkhalin hadhow. Idinkaa mudan guys, idinkaa mudan. Thank you. Ina mari Faadmo.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaan saa u fadhiistay shamicii shiday, teendhadii horta way jeexan tahay. In lasoo tallaabsado oo lasoo galo uun baan harsan.
Haya.
Waxa dhacday, waxaan arkay madaxa qof intaa la soo galay. Qofka madaxa la soo galay waa qof aan garanayo, idinkuna aad garanaysaan.
Ya.
Madaxa qofka la soo galay waa qof aan aniguna garanayo, idinkuna aad garanaysaan.
Haya.
Cabdulqaadir, waan qayliyey markaa.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey, war soo gaadha, yaa muslinaa, yaa muslinaa. Qaylaan afka furtay, caruurtii way kaceen, caruurtii way igu dareen, way qayliyeen.
Haya.
Wuxuu doonaya inuu xoog ku soo galo ayuu doonaya.
Haya.
Cabdilqaadir oo islaantii jaarkayga ahayd baa kacday oo waa waarna, waa maxayna, waa maxayna, waa maxay. Islaantii jaarka la iga dhigay markay qaylisay ayuu madaxa dib ula noqday. Ninka madaxa la soo galay ma taqaanaa? Jaamac maaha, waa Xasaan, waa Xasaankii iigu dambeysay jaad.
Yaa.
Xasaan weeyaan.
Adkaata. Dadka waxaan ka shaqeeyaa hadday mar aad sirtooda ogaato kaama hadhayaan, soo ma ogid? Dadka waxaan ka shaqeeyaa qofkay mar soo galaan say noloshiisa uga baxaan way adag tahay. Hadda inan kaloo iyaduna sheeko noocan noo soo dhiibtay, waxay ka baqanaysaa weli iyagii. Waxaan sugaynaa intay meel seefa tegaysa inantaasi. Waa inan Soomaaliyeed. Yaa hee.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday uu dib u noqday, madaxii buu dib u celiyey. Waan naxay, waan fadhiistay. Islaantireed baanu tegay, intaan ku ag seexano. Islaanta yar soo baxday oo ii timiyo jaar yaroo xaggaa naga xigay noo yimaade oo la arag teendhadii inay jeexan tahay oo nala soo weeraray, oo waxaana ku qaylinaya aanay been ahayn, laakiin dadkii way iga baqayaano. Waxay aaminsan yihiin Soomaalidu xanuunkan in neefta lagu kala qaadayo.
Hee.
Xanuunkan qofka haddaad ag fadhiisato amaad ku neefsato inaad qaadsiinayso.
Hee.
Markaa qofkiiba intaasuu kuusoo jirsanaya. Bal waa kan ayaan la seexanaya anigu, yaanu hoyanaya.
Hee. Markii lagu yimid maa sheegin?
Sheegay, waxaan kuhi waa laysoo weeraray, la aragba teendhadii la arag. Waxaan kuhi niman baa soo weeraray oo mid baan garanaya oo taa teendhadii carruurta yarar baa la rabaa in layga qaado, carruurta yarar baa la rabaa in layga iibsado. Cabdilqaadirow, inankii turjumaanka ahaa ayaa yimi. Inankii turjumaanka ahaa markuu yimi, macawiis buu sitaa, hurduu ka soo kacay. Wuxuu igu yidhi, walaal, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku uri nin baa soo jaray, Xasaan baa la dhahaa, jaadays weeyaan, waxa weeyaan Masri weeyaan, halkaasaan ilaa Ruushka waa ninkii naga keenay, waa ninkii caruurteeda sidan u galay, waa kan. Markaasu wuxuu igu yidhi, walaal, waxaad samaysaa teendho kalaan ku siinaya, teendho kalaan ku siinaya, halkaas teendhadaas ka jiiso.
Hee.
Teendhada uu leeyahay waan ku siinayaa. Ay ku dhaheen dadkii dumarkiina ku yidhahdeen, Allah bagaad u siisay, duca qabe. Teendhadu ma tii islaantii xalgu ka maqnayd? Haa, taasaan siinaya, taa iska jiibsadaan caawo. Markaasay alla duca qabe, bagaad u siisay. Teendhada uu siinayaa meel koona abay ku taala, cidina kuma dhegana.
Kow.
Jaar ma laha.
Wuu la ogyihin, way la ogyihin, maxaa kuwanaa la og. Hee.
Markaasaan ku uri, Allah, mahalkan, mahalkan bisinka, mahalkan, mahalkan keligay cidladaa halkan jaarkaasaan ku badbaaday. Markaasuu igu yidhi, waxba kuma helayaan, isjiibso. May dadkii baa markaa waxay yidhahdeen, de waa rune, halkaa haddii hadda lagu soo weeraro yaa maqlaya qayladeeda xitaa.
Hee.
Cabdiqaadir oo diidi, ma nin baa wadu arkayo yeela.
Hee.
Islaantii yarayda jaarkayga ayaa igu tiri, bal kaale halkan iska soo jiibso. Markaasaan ku uhi, anugu maba jiibsanaya, kadinkaagan iska fadhiisanaya, carruurta uun bal ii seexi meel. Islaantii caruurtii bay meel gogashay, meel yaro koona halkaasay naga seexatay. Caruurtii baa jiibsatay, carruurta dabadooda gadaashooda xagga ka albaabka ka xigta ayaan jiibsaday. Sanqar yar haddaan maqlo iyagii baan moodaya, bal hurdaba ha igu soo dhacdo, bal ilmaba aan indhaba isku keeno. Maxaa daba dhigay?
Hee.
Kiiba hadduu yimi, xasaanba hadduu soo galay, meeshii nabadima taalo.
Hee.
Haddii xasaanba soo galay, nabadima taalo. Habeenkii oo dhan soo jeeday, carruurta qudhoodii sase jiibsan kari waaye. Cabaar kadib bay iska seexdeen. Islaanta waxay leedahay, inkaar Ilaahay ku rido, maxaa ku daba dhigay? Maxaa ciyaalka yararaya tiintaa daba dhigay? Maxay agoonta u daba socdaanba islaantii halkan ka leedahayo. Islaantii iska seexatay, caruurtii jiibsaday, saan isu rogayey, isku rogayey. Warqad yar hadday biibto aan u boodayey, isku lahaa hareeraha saa u eegayey, waan islahaa talow xagee ka soo jeexayaan, goorma idin soo weerarayaan. Ayaa subaxii waagu beri.
Hee.
Subaxii waagu markuu beriyey ee aan tagnay ee qoladii u tagay xafiiska xalay, saasaa ta loo soo jaray teendhadaydii. Waa ninkaasi, waa Xasaam, waa ninkii Ruushka iga keenay, waa ninka waxaan oo dhan ka shaqeeya, waa ninka caruurtayda u sheeg baan ku leeyahay. Markaas wuxuu igu leeyahay turjumaanku, walaal maad iska daysid waxa aad ka hadlaysid? Marka war adigu maad iigu sheegtay, iska daa, waxba ii sheegin, anigaa markaa intaan aqaana jajabsanaya.
Haya.
Waa Xasiin baa la dhahaa, waa ninkii Ruushka naga keenay. Markaasuu igu dhahaa anaa u sheegay, markaasuu u sheega. Cabdilqaadirow, waxaa dhacday, waxaana lagu yiri, wuxuu yiri kii markaa meesha haystay, gabadha waxaa laga yaabaa in maskaxiyan xanuunku u saameeyey, dhakhtarka waa inaan u dirno, waa in maskaxdeedana lasoo baadho. Caruurta ma kasii tegi mise waa sii kaxsaa? Xaggaan uga taga caruurteeda, waan kaxaysanayaa.
Haya.
Markaasuu yiri
Ku soco.
Waana la kaxeeyey, waana la kaxeeyey, isbitaalkii baa nala geeyey. Isbitaalkii haddii la geeyey, naag baan u tegay, caruurtaa la soo gelin, caruurta waan la soo gelaya baan ku odhi, caruurta naftooda khatar ku jirta.
Haya.
Caruurtii baan la soo galay, caruurta waaba iska masaakiin, iyagoo dhabtaan saa uga hayaa.
Haya.
Isbitaalkii haddaan tagnay oo aan gudihii galay oo aan gabadhii aan la hadlayo, dhakhtarad ahayd oo ila sheekaysanayso, oon dhibaatooyinkii dhacay hadda waxay baacsanayaan waxaan ka sheekaynayo, isbitaalkan saa uga soo baxay. Oo wiilkii turjumaanka igu yiri isug, halkanaan kasoo noqonayaa. Wuxuu ka laabtay meel yaroo saa buu ka laabtay sida qof suuli aadaya. Suuli baan aaday buu igu yiri. Suuligii buu ka yimi, waan soo baxnay, gaadhigii baan soo raacnay, gaadhiga nin kalaa noo wada. Gaadhiga muraayadiisa waxaan ka arkay Xasaam oo halkaasuu kala taagay, waa isbitaalkii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya. Ula shaqeeya.
Ma carartay?
Haya.
Xasaan baan gaadhiga muraayadiisa ka arkay. Cabdiqaadirow, argagax, naxdin, qoladii UN-ta u tegay, warqadaydii baan wataa in maskaxdayda caafimaad qabto, laakiin caruurtayda aan u baqayo, aanan maanta meelaan ku noqdo caawo aanan haysan. Ay kaxeeyaan, safaaradda hay geeyaan ama hay geeyaan meesha diyaaradda, tigidhka hayga bixiya. Tigidhka lagaa bixinaya bay igu dhaheen. Waxa kuu haray wax yar, 2 casho kadib jawaabtiiaan helaynaa iyo lacagtii tigidhada lagugu iibinayay. Waan dirnay codsigaagii, UN-taan u dirnay, jawaab baan sugaynaa, labadaa casho sug.
Haya.
Teendhadina waa lagaa bedelayaa, waxaa laguu bedelayaa halkaasaaya.
Haya.
Waa la iga soo bedelay teendhadii kale markii laysoo bedelay.
Xagee lagu geynaya marka? Ma wadankee lagu celinaya?
Bal 2 casho kadib baa laygu yiri baa wadankii laguu diraya oo UN-ta marka codsiga loo diro lacagta iyagaa kaa soo bixinaya, markaba lacagtii emergency uma soo diraya, waa in lasoo aqbalo, saxiixiya ay soo marto, markaa lasoo diro.
Wadankii baa ku noqonaysaaba. Allah kuu sahlo marka. Ku soco.
Ha, wadankii baan ku noqonaya. Waxaa dhacday markaan teendhadii cusbayd imi, habeenkii nabad ku seexday. Habeenkii labaad markaan kacay, waa maalinta labaad ee xafiiskii ku noqon doono ee laygu yiri 2 cashana sug, 2 casho laga qabtay. Maalintii labaad ee xafiiska ku noqon doono subaxii markaan kacay, teendhadii cusbayd ee aan tegey ayaan warqadtii hore lamida ugu xaggii hoose aan kasoo qaaday. Warqadan kale waxaa ku qoran inay ogyihiin xilligaan baxayno, waxay ogyihiin isbitaalkan tegey, waxay ogyihiin UN-ta waxaan ku idhi, waxay ogyihiin inaan kala hadlay xaaladda Xasaam iyo xaaladaha UN-ta kala hadlay. Waxay ku qorayaan inaanay iga hari doonin caruurtaasna iyagoo iska leeyihiin, anigu aana xaq u lahayn.
Dee turjumaankan baa ku sheegay wax kasta. Ha, iyagu muhiimaddu maaha carruurta, carruurta meel kasta ka heli karaa. Muhiimaddu waxa weeye qofka xogtooda waada, qofka xogtooda haya. Iyagu intaasoo dhan waxay daba socdaan xogta qofka haya. Muhiimaddu hadda xitaa carruurta maaha, muhiimaddu waa Warda si loo kharajin lahaa. Muhiimadda ugu weyn waa gabadhan si loo dili lahaa. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, waan naxay, waan argagaxay, waan fadhiistay, waan tukaday laba ragcadood. Salaadii markaan saa u tukaday, Ilaahay u xaajo sheegtay. Markiiba niyadeedu waxaa kusoo dhacday ninkan turjumaanka ahi inuu wax la ogyahay.
Hadda aqliyeysata. Ku soco.
Xafiiskii baan tegey, ka Suudaaneyso si fiican ii fahmi jiray baan u tegey. Waxaan kuhi waxaan doonaya inaan kula hadlo Cabdiraxmaan la-aantiis. Waayahay buu igu yiri. Waxaan kuhi warqadan aa lay soo qoray, warqadan waxaa ku qoran waxaan ku wada hadlaynay in la ogaa, dhakhtarkaad ii dirteen in la ogaa, Xilligaan baxayo in la ogyahay waxaasoo dhan. Waxaan idinka codsanayaa Cabdiraxmaan inaad u sheegtaan been oo mar dambena aanu turjumaanayo noqon, xilligaan diraysana aydan u sheegin.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, warqadii buu iga qaaday. Waayahay buu igu yidhi, galabta kaalay, tigidhkii waa laguu jarayaa, galabtaa laguu soo jaraya.
Haye.
Tigidhkii baa laysoo jaray. Tigidhkii markii laysoo jaray, galabtii aanu tegey, isagii waxay ku yidhaahdeen lama soo ogolaan, 7 cashay dib u dhacday. Tigidhkii baa laysoo jaray, xafiiskii baan tegey, gaadhigii xafiiskaa laygu qaaday, airportkii baan tegey, airportkii Khartuum baan ka duulay, si nabadan uga duulay.
Haye.
Cabdiqaadir, wadankii baan ka dhaadhacay. Wadankii markaan ka degay waan soo baxay. Lacag yar bay markaa ay siiyeen oo qofka la celinayo lacag yar baa la siiyaa, lacag yar bay soo siiyeen. Waan soo gudbay, gobol baan imi markaa.
Haye.
Gobolkii markaan imi oo aan guriga qol yar ka kiraystay oo aan xoogaa joogo, gabadh markaa nala socotay oo la celinayo oo iyana gobolkan ku socotay ayaana la mid ahayd. Waxaa la isoo siiyey markaa warqad caafimaad oo dhakhtarka aan la xidhiidhayo oo haayad wadanka joogta oo gobolkasta joogta oo dadkan xanuunkan qaba lacag yar, dhaqaale yarna siisa, dawooyinkana siisa, waxyaabaha kale u baahdaana ka caawisa ayaa laygu soo xiday. Waxaa laygu yidhi markaad wadanka tagto haayaddaa u tag, dawooyinkaagana dhakhtarkaaga kaa soo qaadanaysaa oo iyagaa ku siinaya, lacag yarna way ku siinayaan, qaraamaad yar bay bishii ku siinayaan, hay'addaa la xidhiidh.
Haye, waa dadkan xanuunka markaa sida xaraf qaba. Alla nooma keenay.
Haa.
Haye. HIV.
Haa.
Haye.
Waan tegey, waxaan aaday meesha gobolkii baan tegey, qol yar baan kiraystay, furaash yar baan soo dhigtay. Meesha yar haddaan iska degay, alaabta yar iska soo dhigtay, niyadu ii degan tahay. Guri wadankaagii baa timi, iminka cidna kuma daba soconayso. Hebelow markaad qofkaa tiraahdo jaarkaaga, qofkaa jaarkaagaba kuu dagaalamay haddii cidi kusoo weerarto. Ninkii xumaaye Xasaam iyo waxaasoo dhan duuduuba xusuustoodii qashinkaan ku rid.
Haye.
Xoogaa markaan joogoo nastay ayaan haayadii u tegey, waa lay diiwaan geliyey. Markii lay diiwaan geliyey, dawooyinkii meeshaan kasoo qaadanayay, lacagteeda ay bishii siinayaan, koorsooyin ay bixiyaan, koorsooyinkay igu dhaheen kaalay. Koorsada markaa aan tago, dadkan xanuunka qaba way wada sheekaystaan, way is uruursadaan, way is og yihiin. Tiim ay lahaayeen ayaa laygu daray.
Haye.
Wadankii markaan ku noqday, anoo qof Ilaahay u noqotay baan ahay, salaadii igama tagto, qur-aanka inta waan akrinayaa, xijaabaan xidhay, waan is asturay. Waxaan u googo-ay qof aakhiro iminka adduun oo dhan ka jeesatay, aakhiro oo hagoogatay baan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Cabdilqaadir oo tiimkani wiigii maalin bay isku yimaadaan oo ay shiraan.
Talo maxay ka sheegaan adkaata? Waa dadka markaa xanuunka qaba HIV AIDS-ka.
Ha.
Haye.
Tiimkani maalin bay isku yimaadaan, way shiraan, way wada sheekaystaan, shaah iyo qaxwo iyo bumbay oo salool bay wada karsadaan, halkaasaa lagu bunsalooleeyaa rag iyo dumarba, halkaasaa waqti lagu wada qaataa. Ha lagu wada qaata ma xume, ee labadii sukaansanaya xanuunkaa qabaa halkaasay ku heshiiyaan, labadii iyagoo isqaba ee xanuunkan qabaa halkaasay wada yimaadaan, labadii dar Ilaahay u walaaloobay cudurkaas hayaa u walaaleeyey halkaasaa la isugu yimaadaa. Way adkaanaysaye Royalow, tiimkani waxay heshiis ku yihiin oy aaminsan yihiin mar kasta oo ay qof kale jimaac la sameeyaan ama kool ay qof ka qabtaan ama wiilku kool u diro qof oo cudurkan uu qaadsiiyo in cimri dherer u kordhiyo oo qofkan cimrigiisu dheeraanayo, xanuunkii ka kala khafiifayo.
Yaa.
Ha, waxay heshiis ku yihiin in habeenkii rag iyo dumarba suuqa la galo oo xalay anigu hebel baan u tegey, yaad u tagtay adigu? Heblaayo ayaa laga wada hadlay. Markaasaan ku idhahdaa walaalayaalo, idinkii ayaa inagiibaa Ilaahay u dhow, Oo maanta waxa weeyaan inagay ka caafimaad qaba waan u simannahay Ilaahay iyo malakumoodka, seefta malakumoodke, laakiin idinkii baa maanta jilicsan, inagii baa laynoo xukumay inaan dhimanayno, cudur dilaaya inagu jiro oon qabno. Maad Ilaahay u dhawaataan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan oo lacala Ilaahay ba idin caafiya oo idinka qaada xanuunka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasay waxay dhahaan, yaa eegda tani xijaabada waaweyn baboosa na adigoosoo laguma qaasin, ma naxariis baa laguu galay? Caafimaadkaaga ka fikir, dan kasta dantaada ka horeysa.
Haya.
Waxay sameeyaan habeen kastaba qofkay la ballamayaan. Caawa waxaan la ballansanahay hebel de, xabadkii baan la ballansanahay. Inantu hebelkaasi u tegeysaa, cadar bay iska sii buuxinaysaa, kareem bay saa isugu sii duugaysaa, saasay isugu dhaqaysaa. Ishooda lagama naxayo, lagama garanayo cudurkiiyo dawey qaataanoo jirhkoodu isma dhimin, waa dad burbuuran oo qurux badan. Hebelkaasay u tegaysaa habeenkaa ee agtiisay fadhiisanaysaa, laabtay gelinaysaa, kolba islowkis bay siinaysaa, halkanay ka wadaysaa. Aakhirkii taleefonka markay jaaj garayso, hawshii halkay rabtay, boolkay rabtay way soo tuuraysaa.
Inaa lillaah. Faafi faafi baa ka dhacday. Ilaah waa noo Ilaah waa noo keen, Ilaah waa noo keen.
Haa.
Waa sababtaa markuu qofku uu asturan yahu Ilaahiisa ku xidhan yahay waxaa lama kulmayo, laakiin qofkii meel kasta gelaya wuu la kulmaya. Yaa imse qofaad daawateen ama nin ama inanoo leh qofkii aan guursadan ka qaada, walciyaadu billaah. Kuwaasoo kale la kulma waddankii bay ka jirtay hadda ka hor. Ku soco.
Waxaa dhacday way isugu faanayaan marka. Hebel baan maanta qaadsiinaya, heblaayaan qaadsiinaya. Anigu waxaan la ballansanahay tii heblaayo. Lacag yar baan siinayaa, shoppingka yar baan u iibinayaa, jacayl baan ku abuurayaa, habeen iyo maalin taleefonkaan ugu jiraa, maalin allaale maalintaan danteyda gaadho ayaa iigu dambaysa.
Haye.
Cabdilqaadir oo war walaalka daaya, war walaal Ilaahay ka cabsada, walaal qof muslina ha qaadsiinina, walaal saan u lahaa. Waxay isku dayeen markaa inay iga yar xanqarsadaan. Deetana waan isku daray si aan u ogaado qorshaha ay maleegayaan oon iyaga uga mid ahay oonan keli u noqon layta kooray.
Haye.
Waxaan ku khasbanaaday bal inaan iska dhegaysto waxaanay samaynayaan.
Haye, war inaan wiil qabo maalin dhidin xitaa hadlay uu sheegay. Wuxuu dhahay dad baa aaminsan oo faafiyaan, way ka warhayaan mogtay, dad badan baa faafiya, dad Ilaahay ku xidhanna way jiraan, laakiin dadka waddankii jooga weliba xoog has ku ilaaliyaan. Ilaahay wax ilaaliya, laakiin marka hore waa inaad kool xaaraana qabato. Dadka qaar baa koolka xaaraanta wax ka daran qofkii guursanaya. Kool xaaraana xitaa maaha, markuu guursado qofkii ku dhacaya. Ku soco.
Haa, markaad isguursanaysaan isbaara, qofku meel kasta ha joogo, muhiimina caafimaadkaaga ogta, isna caafimaadkiisa ogta.
Ha.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday habeenkii dambe ayay waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa gabadh baa markaa aada u qurux badan oo gabadh dhalinyara ahayd oo ku jirtay oo gabadha meeshaba ishu ka qabanaysay ah ayaa waxay la sheekaysataa nin qurbaha jooga.
Haye.
Ninkaasi nafta u bixi gabadha haddii la dhaho uu u bixinaya.
Haye.
Waxay isku diyaarinaysaa arooskii, waxay isku diyaarinaysaa meherkii uu soo socdaa, waxay isku diyaarinaysaa inay soo dhaweyso.
Acuudu billaah.
Ninku waa nin caafimaad qaba, gabadhana wuxuu moodaya inay caafimaad qabto. Dadka cudurkan qaba qaar baan waalidkoodu xitaa ogeyn oo iyagu intay iska soo heleen iyagu qarsanaya.
Taasaa u daranba. Haye.
Wiilkiiba i tustay. Wiilku waa wiil aada u qurux badan, waa wiil sunnuhu ka muuqdo, waa wiil surwaalku u laaban yahay, waa wiil aan ahayn qof dhalinyaro ah oo raggaa dhexe ah. Waa nin lacagta u soo diri jiray oo 500, 300, 400 uma kala yareyn jirin. Waa wiil markay ila joogto tiraa gabadha saaxiibnahay baan la joogaa, taleefonka ay igu dhiibto, walaal salaamu calaykum, iska waran, caruurtii ka waran, aabahood mee uu dhintay, alla ma agoonbaa, walaal agoonta ka taxadar, walaal agoonta yaryar dharkaas waxaasaan soo diray dhar ugu soo iibi yiraahda, oo aada u naxariis badan. Markastuu hadlayana aayad iyo xadiis ku hadlaya.
Cabdilqaadirow, inankuu soo socdaa, dukankaasuna ku jira. Waxaa dhacday maalintii dambe ayaan inantii waxay igu tiri, waxaan tegayaa airportka magaalada waxaa kasoo degaya hebel hebel baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Hebelkii bay gaarigii bay raacday, tagsigii bay raacday, airportkii bay tagtay. Waanu raacay airportkii, saa uga soo degay, muusan ka salaamin gacanta, mana uu haygaray.
Haye. Afka u geliyey.
May, kor halkaasuu ka salaamay, salaamu calaykum, ii waran, ma fiican tahay, qalbiguu isqabtay, gacantana kamuu salaamin, laabtana muu geli.
Waa qof Ilaahay bay. Haye.
Inankii waan isa soo raacnay, way naga degtay oo meel bibiita ah ayay saa nooga degtay. Waxaa niyadeeda kusoo dhacday, inankan ma badbaadisaa?
Haye.
Cabdilqaadirow, inankii markaan walaal ku yiri hebelow, oo uu saa usoo jeestay, igu yiri hee walaal, oo aan rabo hadalkii aan idhi laakiin aanu weli soo bixin, ayaa waxa dhacay. Waxa dhacay iyo wiilka inaan badbaadiyey iyo inaanan badbaadin iyo 45 iyo baartigii u dambeeyey.
Allahu akbar, Allahu akbar. Caawo caawo baartigiiba meel kaluu nala galay. Adkaata, caawun bay u darnay caawo iyo caalamka baartiga ku daraya. Guys, hal mar layta wada saara. Caawun bay u darnayd yaa, wallahi caawun bay u darnayd bilaah yaa. Laakiin wallahi inantaasi farin adag bay idin soo dirtay, inantaasi farin adag bay idin soo dirtay. Haddaba intaa sheegtayba, walow aan jeclaan lahaa dadku inay meelaha qarxiyaan, xitaa magaalooyinka ceeb baa loo qabsanaya, laakiin ceeb baa la moodayaa. Ani magaalooyin waan garanaya hadda ay ka jiraan waxaasi, laakiin haddaad sheegto waxaa lagu odhanayaa reer Qansax baad caayaysaa, mogtahay, iyo reer hebel baad caayaysaa. Dhibaatadaas ayna haysataa. Okay, waxaa soo qortaan part 45, soo qora part 45, guys. Like tana saara please. Let's go.